Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine iyo weliba qaybta labaad oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixino dheeri ah. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan: Khaliifa Haftaar ayaa isaga baxaya dalka Liibiya kadib guuldaradiisii. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Silvia Romano oo ahayd gabadh u dhalatay dalka Talyaaniga oo qaadatay diinta Islaamka, laguna magacaabo Salfiya Caaisha, oo aayad Qur-aana usoo qaadatay wixii ay kala kulantay dalka Talyaaniga iyo weliba nacaybka diinta Islaamka. Maraakiibta Iiraan oo kusii jeeda Venezuela iyo weliba Maraykanka oo sheegay in uu tallaabo ka qaadayo iyo xiisad siyaasadeed oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qaraxdo Iiraan iyo Maraykanka. Imaaraadka markii ugu horeysay taariikhda caawa waxa uu ka degayaa Tel Aviv iyo weliba xogo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana qaybta waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada dagaalyahanada Khaliifa Haftaar ayaa isaga baxaya qaybo ka mid ah magaalada Tripoli iyo dalka Liibiya markii shalay laga qabsaday saldhigga ugu muhiimsanaa ee ku yaala galbeedka Liibiya, kaasi oo waxyeelo weyn u geystay iskudaygoodii socdaallada iyo weliba inay ku qabsadaan caasimadda Tripoli, taasi oo ah dhabarjabka mar kale ay uga baxayaan guud ahaanba qaybaha ay doonayeen inay ka qabsadaan magaalada Tripoli. Afhayeen u hadlay ciidanka Haftaar waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay sameeyeen waxaa loogu yeero dib isu habayn iyo weliba dib inay isu qaabeeyeen oo ay isaga baxayaan magaaladaas. Ciidamada Haftaar ayaa sanadkii ugu dambeeyey dagaal xooggan kala hor yimid dowladda dalka Liibiya, taasi oo ugu dambeyntii sababtay taageerada dalka Turkiguna inay hilfaha u qaato kooxda mucaaradka ee Haftaar oo ugu dambeyntii lagala wareegay goobihii ugu muhiimsanaa. Haftaar ayaa waxaa taageerayay dowladaha Carbeed, taasi oo u muuqata in ilaa hadda uusan ka helin taageerada uu ku xisaabtamayay. Isniintii ciidamada dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Liibiya waxa ay kala wareegeen kooxda Haftaar saldhigga Alwitiya ee ku yaala dalka Liibiya. Kadib markii saldhiggaas ay qabsadeen, ciidamada ayaa dulbo u dabaaldegay, waxayna sheegeen inay gaadheen guushoodii ugu weyneyd ee ay ka gaadhaan dagaalada ay kala soo horjeedaan kooxda mucaaradka ee Haftaar. Wasiirka arrimaha gudaha ee Liibiya ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay fursadda inay tahay qabsashadani mid muhiim ah, islamarkaasna noqon doonto mid loo dabaaldegi doono sanado badan dowladda dalka Liibiya. Dhinaca kalena, xogteennan Silvia Romano oo qaadatay diinta Islaamka kadib markii 18 bilood ay u afduubnayd kooxaha Soomaaliya, kadibna lagu celiyey dalkeeda markii lala xidhiidhiyey islamarkaasna lagu soo daayey madax furasho, ayaa waxa ay qabsaday warbaahinta dalkaas warar iska soo horjeeda iyo nacayb lagu abuuray, waxaana wax walba oo ku saabsan shaki laga muujiyey dharka ay xidhnayd iyo inay qaadatay diinta Islaamka. Caaisha Romano oo mar kale ayay gelgishay gudaha dalka Talyaaniga kadib markii barteeda Facebook ay soo dhigtay aayad Qur-aan Kariimka ah sida loo fahmo, kana jawaabaya dadka ugu hanjabaya iyada inay dili doonaan. Waxaa jira dad badan oo dhaleecayn dusha uga tuuray mar kale aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee u daliishanayso dhibaatada loo geysanayo, iyada oo xataa ay gaadhay dadkaas inay ka mid noqdaan gabadh Soomaaliya oo ka shaqaysa warbaahinta dalka Talyaaniga oo iyadana kusoo qortay Twitterkeeda weerar ay ku qaaday gabadhani qaadatay diinta Islaamka. Aayadda ay soo dhigtay barta bulshada fasiraadda luuqadda Carabiga ay ku fasirtay waxaa ku jira suuradda 41aad ee Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban 45 aayadood, waxaana suuradda qaybteeda hore ay kusoo degtay magaalada Maka, halka qaybta dambe ee suuradda ay kusoo degtay magaalada Madiina. Iyada oo taasi jirto ayaa gabadh Soomaali ah oo u shaqaysa dalka Talyaaniga warbaahinta dalkaas ayaa walaac weyn waxay ka muujisay qoraalka gabadhani iyo adeegsiga aayadaha, waxayna aaminsan tahay in gabadhani qiil u raadinayso kooxihii haystay. Shukri Siciid waxay leedahay macnaha hadalka Salfiya Caaisha waxa uu u muuqdaa in kooxaha xagjirka ah oo ay dadku u haystaan dad xun, in sidoo kale ay aragti ahaan u haystaan dad cadow ah, in ay saaxiib u noqon karaan, balse ay u baahan tahay samir. Shukri ayaa sidoo kale waxay aaminsan tahay in kooxda afduubayaasha iyo Silvia Romano ay isku milmeen oo ay noqdeen dad wada noolaa, halka markii hore loo haystay qof la qafaashay. Shukri oo BBC-da la hadashay waxay farta ku fiiqday in walaaca dadka aan la shaacin in ay diinteeda bedeshay ay sii kordhin karto, maadaama ay difaacayso kooxdii u haysatay qafaasha, sida ay sheegayso, oo ay ku difaacayso aayadda Qur-aanka Kariimka. Warbaahinta Talyaaniga ayaa aada arrintan u hadal qaaday, waxayna sheegeen in dowladda Talyaanigu ay dhowaan bilowday baaritaano la xiriira hanjabaada ka dhankaa gabadhan oo lasoo gaadhsiiyey. Dad badan ayaa qaba in dowladda Talyaanigu ay ku qaldan tahay inay sii dayso ama ay dadaal badan ku bixiso in la sii daayo, maadaama ay ku eedeynayaan gabadhani in iyada lafteeda ay kooxa xagjirka xidhiir la leedahay, islamarkaasina fikradooda ama mabaadi'dooda ay qaadatay. Geesta kalena, diyuuradaha Etihad Airways Ayaa caawa markii ugu horreysay taariikhda ka degaysa Israa'iil dalka Imaaraadka tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 1947-dii. Dayuuradan ayaa lagu dhawaaqay in taariikhda caawa ay markii ugu horreysay ay duulimaad ku tegayso caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoo duulaysa garoonka kana duulaysa garoonka caasimadda dalka Imaaraadka ee Abu Dhabi. Duulimaadkan oo ah midkii ugu horreeyey oo toos ah abid iskuna xidha Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa Abu Dhabi ku guulaysatay saacadihii maxalliga ahaa. Waxaa la sheegay in ay agab caafimaad oo loogu talagalay cudurka COVID-19 ay u sido Falastiin dhanka daanta galbeed ee Marinka Gaza. Warqaadka Haaretz ayaa waxa uu sheegayaa in tani aanay la xidhiidhin arrinta cudurka COVID-19, laakiin ay tahay diblomaasiyad cusub oo ay abuurayaan Israa'iil iyo weliba dalka Imaaraadka, iyaga oo wadaagaya xiriiro badan oo danaha iskaashiga, iyadoo ay sidoo kale ay madaxda labada dhinac ay booqasho ku kala bixinayaan labada dal dhowaan. Tusaalaha, Israa'iil waxay wakiilo rasmi ah ku leedahay ururka Qaramada Midoobay ee Abu Dhabi, halka lagu marti qaaday carwada caalamiga ah ee Dubai Expo sanadkan. Waa duulimaadkii ugu horreeyey taariikhda oo dalka Imaaraadka Carabtu uu si toosa uga dego dalka Israa'iil. Muddooyinkan dambe ayaa waxaa lagu xamanayay Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta inay jiraan isu soo dhowaansho xiriir diblomaasiyadeed ay ku sameynayaan, taasi oo ay ugu weyn tahay colaadda ay u hayaan dalka Iiraan, taasi oo ah iskaashigooda ugu weyn ee ay sameynayaan dalalkan. Inkastoo laleeyahay Israa'iil iyo weliba Imaaraadka keliya xiriirkan kuma koobna ee waxaa ka dambeeya dalka Sacuudiga Arabiya iyo weliba dalka Maraykanka. Ugu dambeynna, wakaaladda wararka ee Iiraan oo u dhow ilaha kacaanka dalka Iiraan waxay soo warisay in ay ka ficil celin doonaan, siday sheegeen dowladda Maraykanku, sida ay ula dhaqanto maraakiibta Iiraan ee ku sugan gacankaas. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa u sheegay Reuters toddobaadkan lasoo dhaafay Maraykanku inuu ka fakarayay tallaabada uu ka qaadi lahaa maraakiibta Iiraan ee shiidaalka sida iyo weliba kuwa kale ee howlgallada ka sameynaya badda Cumaan. Qaybaha shiidaalka ee Iiraan iyo Venezuela oo ah dalal xubno ka ah ururka OPEC ayaa waxaa saaran cunaqabatayn Maraykan ah. Mas-uuliin ka tirsan maamulka Trump waa uu diiday inuu sheego tallaabooyinka la qiimeeyey in laga qaadayo maraakiibta Iiraan oo gaadhay ilaa shan, laakiin waxa uu sheegay in arrimo dhowr ah loo bandhigi doono Trump si uu u kala doorto tallaabooyinka laga qaadayo maraakiibta Iiraan. Haddii Maraykanku uu sii wado barcadbeednimadiisa loogu talagalay amni darrada abuuraya biyaha caalamiga ah, waxa aan u badheeri doonaa khatarta halistaasi, hubaalna taasi ma dhici doonto, waxay ku guulaysan doonaan ciidanka dalka Iiraan, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dalka Iiraan. Venezuela iyo Iiraan labaduba waa dalal madax bannaan lahaan jiray, yeelana doonaa xiriirka ganacsiga, ayay sheegeen saraakiisha dalka Iiraan. Badeecado ayaan kasoo iibsanaynaa kana iibin doonaa, waana inaan shiidaalkeenna ka iibinaa, waxaana heli karnaa qaab aan ku iibino shiidaalkeenna, ayay sheegeen dalka Iiraan. Diblomaasiyiinta taxanaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya siyaasadda Iiraan ee ay kusoo jeedinayso xukuumadda Tehraan in ay ka aargoosato maraakiibta Maraykanka ee gacanka mar haddii Maraykanku uu qaado tallaabo ka dhana maraakiibta Iiraan oo shidaal u sida Venezuela. Ciidamada badda ee Maraykanka iyo xulufadooda jooga Gacanka Beershiya waxa ay khatar ka soo gaari karaa nooc kasta oo xadgudubya oo ka dhana maraakiibta Iiraan, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Maraykanka. Ka hor inta uusan go'aan ka qaadan Trump, waa in uu saaxiibadiisa Boris Johnson iyo weliba iyo dowladaha xiriirka kale leh uu weydiistaa tallaabada laga qaadayo. Iiraan ayaa sanadkii lasoo dhaafay la wareegtay maraakiibta sitay calanka Britain kadib markii ay ciidanka Britain qabteen markab Iiraan leedahay oo lagu eedeeyey inuu saliid u siday Syria. Britain ayaa markii dambe sii daysay markabka Iiraan, iyada oo kadibna Iiraan ay fasaxday markabka Britain ay leedahay. Ugu dambeyntiina, Trump waxa uu Isniintii uu ku hanjabay inuu si joogta ah u joojin doono maalgelinta hay-adda caafimaadka dunida ee WHO haddii aysan ballan qaadin in ay horumarin ka samayn doonto 30-ka maalmood gudahooda. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dib ay uga fakari doonaan xubnaha Maraykanka ee hay-addaas. Trump waxa uu dhowr jeer ku eedeeyey hay-adda WHO inaysan cudurkaas ula tacaalin, islamarkaana ay u janjeedho dhanka Shiinaha. Trump ayaa bishii tagtay waxa uu si gumeel gaadha u joojiyey tabarucaadda Maraykanka ee WHO. Haddii ay WHO ballan qaadin in horumar weyn ay ka samayso 30 maalmood gudahooda, saacado gudahood waxaan ku hakin doonaa si kumeel gaadha dhammaanba sida aan ula shaqayno, ayaa lagu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayaa horey u sheegay in WHO ay samaysay shaqo niyad jab ah oo ay ku taageerayso dalka Shiinaha. Warqadda Trump ayaa waxa uu ku sheegay in wadahadalka keliya uu horey loogu socon karo inay tahay in WHO ay muujiso inay ka madax bannaan tahay Shiinaha, taasina ay tahay, sida uu sheegay, waxay uga fadhiyaan dalka Maraykanku. Barnaamijkeena Xogta Shiine qaybtan intaan kasoo gebgabanayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doona, nabadgelyo. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, fadlan ku xidhnow Xogta Shiine, subscribe-kan la wadaag.